Walaalaha aan nahay ee Dhulbahante iyo nimankan Habargidir wadday isaga soo dhaceen. Waddadaasuna waa waddo aan wada naqaano ah, wadaniyadda iyo wax iska celinta iyo balsay isku shaabahaan dadkaasi iyo maalinta dagaalka waxay qaban karaan iyo dalka sidii loogu soo halgamay iyo Daraawiishtii taariikhdoodii iyo taariikhdii Caydiid iyo taariikhdii maaragtay Etoobiya markii lala dagaalamayay iyo taariikha hore oo saraakiil badan oo Habargidiru lahayd iyo kuwa Dhulbahanta taariikhay lahaayeen iyo sayidkii markuu dagaalamayay taariikhihii iyo wixii uu qoray iyo halganka meeshuu saldhigga uga dhigay iyo waxyaalaha noocaasoo waxaan u baahnaa lahayn la isku aruuriyo. Oo walow hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay library weyn in laga furayo, sida wararku igu soo gaareen, oo la leeyahay waxaa lagu aruurinayaa halgankii Daraawiishta, lagu aruurinayaa meel lagu aruuriyo taariikhihii oo odayaashii la waraysto, buugagii la dhigo, wixii taariikha la hayo, Ingiriiska wixii taariikh yaalla laga qaado, waxaasoo dhan laysku aruuriya ayuu ka furayaa library ah oo weyn, sidaan maqlayay, sida wararku igu soo gaareen. Marka barnaamijkaas intii dee qof caytamaya iyo aan wax dhegaysa lahayn, dadkaas Ilaahay dartii u walaaloobay oo Ilaahay dartii isku waddo ku dhacay oo wax badanoo dhaqanahoo ay iska raacaan ay jirto, waxna ay wada leeyihiin khaasatan haddana. Marka taariikhahaas inaad soo aruurido horta aadaan u jeclaa lahaa, nin weynow, oo bal aad habeen noo qabato doodaas: waa maxay dadkaani waxyaalahay iska shaabahaan? Halayskaasoo kalea loo qaadan karaa. Waa maxay mataanaynta ay dadka iska xigaan? Maxaa kalifaya inay dalka u taagan yihiin oo ay halgamayaan oo ay qarannimada Soomaaliya lafdhabar u yihiin? Waxyaalahaasoo dhan waa waxaan u baahannahay inaan dadka, iyadoon dad kale lagu martiqaadayn, dadkii caqligale iyo odayaasha iyo geesi iyo wixii kulley taariikh hayoo dhan lasoo aruuriyo, Dalqaf iyo wixii taariikh hayoo dhan. Bal doodaas inaad habeen noo qabato oo dadka laysku soo dhoweeyo, oo hadda waaba isku dhow yihiin, waxna waa wada leeyihiin, dadkii sidaa la isugu xiro oo dee Ilaahayaaba isla doontay inay dad wanaagsan oo wada halgamaaya yihiin. Marka haddee halgamaana halgamaanuu raacaa, dabadhilifna dabadhilifuu raacaa, waa kala miirmaya. Soomaalidu hadda waa kala miirmaysaa, oo ninkii dee bah Daraawiish ka soo jeedana dhinacan kalena bah Caydiida isna ka soo jeedaa. Marka labaduna taariikhay leeyihiin oo Soomaali taqaano la ogyahay, mid hore iyo mid dambaba. Marka waxaas in la soo aruuriyo oo aad noo qabato doodaas oo
Madarkiciisow, in yar aan kuugu daro oo waxaa naga dhexeeya waa kow ayaan ku leeyahay. Kow waxaa naga dhexeeya DNA baa naga dhexaysa, isir ayaa naga dhexeeya. Anigu waxaan ka markaan abtirsado waxaan up to more than 600 ayaan gaadhaya, 700. Ninkan hadda maaragtay meeshan aan ka hadlayno iskale waa nin Shirshoole ah, haddaanan qaldanayn. Shirshoole oo baby ah, hayaag oo dee curadkii markaa Dhulbaante ah ayaa shiikha weydiistay qardhaas ducaa ah. Qardhaastuu u qoray ayuu Shirshoole liqay oo ilmo yar ah. Marka yacni DNA-ga naga dhexeeya is up to 700 years oon isdhalay, isdhalay, isdhalay. Marka maxaa ka soo baxaya raggan aad leedahay talow maxaa sidee bay isugu eg yihiin Habargidir iyo Dhulbaahante? Maxaa war DNA baa ka dhaxaysa dadkan, dhiig baa ka dhexeeya oo way isdhaleen ilaa 700 oo sano, ciyaar maaha. Waxaan ku dhihi lahaa intaa ku darso, waayo maaragtay seedku.
Suldaan, Majeerteenkaba waa isdhalnaye, isku dhinacna waan u soco weyni. Fiiri, dhalmada waxaan ka wadaa, isku dhalmadu meelo badanoo soo Mareexaanka waa isdhalnay, marmar baan kala leexannaa, inkastoo iyaga laftooda aan meelo badan iska raacsanna.
Mame seedka waad aragtay, Mareexaanka waa niman dagaalyahana, waa niman wadaniina, waa maaragtay nimankaas dhasheenna waa Cumar Maxamuud, waa nimanka kaleetay Maxamuud Salebaan ka dagaalama. Marka seedku waa balaayo, seedku waa jiraa. Marka nimankan Dhulbaanta si gaara ayaa seedkiinnii ama seedkoodii aan u wadanaa, soo ma garan. Marka waa dad aanu isdhalay abka ab 700 years ayaan kuu tirin karaa, anigoo dee degaana oo ka soo jeeda meeshaasi oo abtirsanaya.
Oon bilaash ahayn dee, sheeko bereley aan ahayn, abtirsiimayada geenayso ilaa iyo 700 oo sano. Bal shirshoolaha ugu badan Dhulbahanta shirshoole weeye, shirshoolaha badan, shirshoolaha u badan oo baby-a ayaan anigu markaa qardhaas u qoraya.
Anigu hadda waxaan isleeyahay
Can you imagine markaa siday u fog tahay taariikhda naga dhaxaysa?
Maya, waa saas waay, laakiin anigu hadda waxaan isleeyahay ama Dhulbahantaan Daarood ahayn ama Habar Gidiraan Hawiye ahayn. Lama yaabo anigu.
War nimankan ama Daarood ha ahaadaan ama waxa doonaan ha ahaadaane.
Maya, markaan fekeray waxaan is idhi bahantaan ama Daarood ahayn ama Habar Gidiraan Hawiye ahayn. Marka qolaa laga yimid kolley dee qolo walba qolaa laga yimid, meelaa laga yimid.
Horta waad arkaysay oo Caligeri ayaa muran ka taagnaa iyo maaragtay iyo nimankii Duduble. Waxaa jira niman kale oo Cali Siciida la yidhaahdo oo Gaal Jecela oo Habaryoonisa oo la yidhaahdo waa Gaal Jecel. Marka ummaddan Soomaaliyeed saasay isu dhex socotay. Hadda raadin mayno keebaa qaldan, keebaa saxsanaa, laakiin waxaan muran ku jirin anigu markaan ka hadlayo tayda oo aan reerkayga u hadlayo, waxaan muran ku jirin in siidku naga dhexeeyo.
Fiqishin iyo Caligeriba taariikhdooda waa la hayaan iyo waa taariikh cad oo caan oo la yaqaan weeye.
Mar anigu waxaan muran ku jirin maani siidku inuu naga dhexeeyo, siidhka DNA gu inuu naga dhexeeyo.
Waa run.
Marka ama dee firfircoonida Habargidir ha yeeshaan ama yeelan, nimankan waa niman wadanaya oo dagaalyahana oo aan dhimashada ka cabsoon oo maaragtay.
Hadda waayahay, saas haddaan dhahno, maan marka inta wada fadhiisanno ama Dhulbahanta ku qancinno inay Hawiye ka yimaadeen oo Habar Gidir yihiin, ama maa Dhulbahanta nagu qanciyo inaanan Hawiye ahayn?
That's another question. Waa suurtagal in laga shiro, laakiin
Horta aan inta shirno isku qancinno.
Nimankaas horta waa si madaxadaygii Habargidir, yani inay wadaniyiin yihiin, yani lasoo marin maayo cadowga inay la shiraan ama meel kale tagaan ama yani Soomaalinimada ayaa maaragtay aad iyo aad waa dadka lagu dhaaran karo in Soomaalinimadu ay maaragtay ku dheer tahay, absolutely. Habargidirna sidoo kale weeye. Marka waxyaalaha weheliya amase ka dhexeeya Habargidir iyo Dhulbahante waa lama soo koobi karo, waa tirin karna caawo dhan waxa ka dhexeeya.
Wallaahi kolley
Dadku holley siir wuu noqdo ama awrka hoose ha ka noqdo ama awrka sare ha ka noqde, isku siir.
Kolley waxun baa jira, waxbaa jira.
Dee kolley dee awrka hoose waa jiraa, awrka hoose so waxaan aan muran ku jirin weeye. Fiqishini imisaan reer Dhulbaante intuu leegyahay reer Baawiyaa ku jirta, Baawiyaa ku wada jirtaa. Baawiye.
Waxay iskaga egyihiin miyaan ii sheegaa? Waxay iskaga egyihiin miyaan ii sheegaa? Labada reer waxay iskaga egyihiin.
Haa.
Ku socodee.
Dadkay dhisan
Yihiin labada reer, midna bullshitka ma qaato inaad taas ko taas iskaga yihiin.
Nuur,
Absolutely.
Bal soo dhawow, soo dhawow, haye Hurre, soo dhawow, bal adeer soo dhawow markale.
Wallahi waa saas.
Dadka waxay Habargidir iyo Caligeriga dadka waxay iskaga uga egyihiin, macnaha iska matalaan dadkay dhisi yaqaan, iyagu madax ma noqdaan.
Ta iyada lafteeda isku ekaanshihii ah ilaa hadda isku ekaanshaha ka hadlayna.
Dadkay Qof bay soo dhisaan, xagga dhisitaankay ku wacan yihiin, laakiin madax ma noqdaan. Xagga ciidankana way ku
Waxaad leedahay waa king makers.
Wareedhe, xilliga xune hala gaaro marka nabad la noqdo. Haddoo kaleeto rihin gur xun baa waxla cararee.
War adiga War adiga hadalkayga sugiyo.
Hala gaaro nabad.
Habar inaad hadalka ii daadiye waa baatri baa buuqaseen. Habar Gidir macnaha iyadoo xooggii Hawiyo dhan wadatay Xabar qabsatay oo Soomaali o dhan ka saartay. Habar Gidir keliya ahayd waxay odhan kari weyday dalka madax annaga, dalku madaxweyne leeyahay, madax baan ka nahay, dadka guryahooda ku soo noqdeen, qof walba hanti gurigiisii ku soo noqdo, dowladdu wataas bay odhan kari weyday Habar Gidir. Caligerina isagoo sayidkii difaacayo waddanka o dhan qabsaday wuxuu odhan waayey dalka dowlad baan ka nahay, annagaa maamulane, fadhiistuu odhan waayey. Labadooda raaciyad bay ahaayeen, kabacdina kabahay labadooda afka kabaa ku qaadeen. Marka ilaa iyo haddeerra dad unbay dhisayaan, wax allaale waxay yihiin aba yaraatee ma jirto.
Horta mid baad noo qirtay La soco asleer adigu nimanka ku xume. Habargidir hadday Soomaali oo dhantay qabsatay, haddana tiri war Soomaaliya wax qabsada, wataas dalka waa hore waa isu keentay oo intay isu keentay ka dhex baxday oo madaxay noqon weyday, taasi dee waa sharaf. Qofku hadduu intuu meel qabsado yahay anaa idin gumaysanaya, taas dadkoo dhan baa ku kaca. Laakiinse hadday halkaa dhigeen, hadday halkaa dhigeen kuma ceebsana dee, ceeb kuma leh.
Maya, way ceebaysan tahay wixii la haystay intay dumisay. Oo Dowladnimadii dumisay.
Dee yaa dumiyey? Yaa dumiyey? Yaa dumiyey? Soomaaliya oo dhan baa dumisay.
Horta ii kaadi, adduunka waxay kusoo
Annaga waxaan ka hadlaynaa isku ekaansho waaye, isku ekaansho iyadaas lafteedaba ku darso, iyada lafteeda.
Taraawiishtan iyagoo sidii u dagaalamaya oo aan waxba qabsan baaba waddankiiba laga qabsaday. Daraawiishyadu dalka mar gacanta kumay wada dhigin dee. Halkaan hal khalad baa kaaga jira halkaan.
Aniga horta waxaa fiican in waxna laysku qiro. Maya, dooddu inay macno leedahay waa fiican oo wax laysku qiro.
Dee haa.
Habargidir Xamar ayadaa qabsatay, waxayna ku dambaysay Caydiile garle, Calina garle, ma garat? Ininkoo tegi karayay madaxtooyadii oo fadhiisan karayay, odhan karayay dalku dowlad buu leeyahay, dowladdaasuu leeyahay, ninaa madaxweynaha, ininkoo odhan karayay.
Warheede ninkani Doodii Madarkicis meel kaluu la aaday.
Oo wadankiiba aad qabsateen.
Waxaanu ka hadlaynay waxa ka dhexeeya Habargidir iyo Dhulbaante siidhka.
Dee doqonnima Waa kuu qiray, waa kuu qiray, waa kuu qiray, waxaan kuu Nina intuu wadankiiba qabsado, caasimadii
Isku ekaanshaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay. Hadda doqonnimada lafteeda doqonnimada lafteedaba soo qaado. Feeri, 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 doqonnimada lafteedaba soo qaado. Annagu waxaan taagannahay qodobaan dul taagannahay.
Madarkicisow, Ninkan waa Caligari, ninkan isaga idinla hadlayaa, isagaa laftiisa Caligariya.
Doqonnimada soo qaado.
Marka hamoodina inuu tumba raacayo, waa Caligari isagaa ah.
Maya, maya, macnaha waan ka wadnaa waxyaalo la soo maray oo qaladayaan oo waxaasoo dhan way dhacayaan oo qiimo badan ma leh, laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay haddaad hadda taas lafteeda nagu eedaysana, dee adduunka maalinba waxbaa dhacee. Maanta waxa dhacay sow ma aragtid oo waqooyi bari maanaan dhisin maanta, sow maanaan dhisin maanta? Yaana qasbay haddii shalay caqliganagu liitay? Dee maalinba ninku maalina Ilaahay wax garansiiyaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay isku ekaanshaha. Adigu doqonnimo soo qaado, raganimo soo qaado, midab soo qaado, dagaal soo qaado, wax artida soo qaado, wax dhanba isku soo duub. War isku ekaanshahan labadan reer isku eg yihiin, doqonnimada lafteeda ku dar.
Waa kuu sheegaya inaadeer, waxaa fiican, way waxaa fiican horta in doodu macna yeelato, wax la isweydiiyo oo wax la iska dhegeysto way fiican tahay. Waxaad tirahdeen labada reer meel bay iskaga egyihiin. Anna waxaan ku idhi Caligeri, horta ikaadi, Caligeri maalintii sayidku yimi 1000 Maxamed iyo 1000 Cabdi iyo 1000 Cali baa ka awrqaadka ahaa oo qoriqaadka ahaa. Hadda waa 1000 Maxamed iyo 1000 Cabdi iyo 1000 Cali, saddexdaa kun iyo waxay cuni lahaayeen bishaas baa Caligeri laga heliyey. Haddaba faham, haddii ay meel soo gaadhsiiyeenna, dee may odhan war dalka maa dowlad ka noqono, war 1000 Cabdi iyo 1000 Cali baa kuu guurayay, dalka maa dowlad ka noqotid. Caligeri isagaa dowlad noqon karayay, Dhulbaahanta iska daa, Harti iska daa, Daaroska, Soomaaligu dowladu noqon karayay xilligaas. Xooggiisii iyo xoolihiisii iyo maficiisii kama faa'iidaysan. Taariikhda Daraawisheedna maanta wuxuu ka leeyahay way isa kooban tahay. Caligeri halkaasaan kugu dhigay. Habargidir Xamar bay qabsatay iyadoo jamhado iyo wax kastaba ha kiciso, cid kastaba ha caawiso, si kastaba Xamar oo calawleynayso oo dhiilkii caanaha ahaa ee miiska guriga saaraa iyo qalinkii iyo buuggii ay saaran yihiin, xafiis kasta sidiisuu xidhan yahay bay Xamar qabsatay. Madaxtooyada iyo tabteedii oo shalfad laga qaadan bay gashay. 2016, 26kii baan ugu tagnay qashinkii, iyadoo qashin ka buuxaan ugu tagnay, ciidan ina Caydiid wato oo aanu raggii galay baan ka mid ahaa. May odhan keliya ilaacadda intuu ka hadlay Caydiid ama ma odhan ama Habargidir ma odhan war dalkii Tabtii dadku guryahooda ku soo noqdeen, baadiyaha ka soo xaroodeen, yaan la qaxin, dadkii nafta iyo maalkooda ha loo daayo, dalku dowlad buu leeyahay. Hawraartan shacabo fadhiista may odhan.
Ma dhihi karin walaal, ma dhihi karin.
Hortay dhigkaadi deenaadeer, xoog iyo awooddu iyagaa haystay, Xamar ba iyagaa qabsadee, caasimadda ba iyagaa qabsadee, madaxtooyada ba iyagaa qabsadee. Waxay ku dambeysay waxay ku dambeysay horta inaad arag waxa aad dagaal ku ilaan dowladda meesha laga saaray, dowladdana waa laga saaray.
Maahane dee, fiiri meesha dagaalaa
Waxa aad leedahay
Reer baaba reer baaba lasu haystee, maxay madax
waa xilli ma reer de reerku waa xilligee?
Inaad isla markiiba reer bilowday.
Soomaaliya oo dhan dee.
Markaad jahayn kari weyday dadkii, ummaddii markaad jahayn kari weyday, meel kasta control aad dhigtay bay reer reer noqotay dee.
Dee isaga keligii baa ahaa, muxuu control dhigtaa? Keligii baaba arlada joogay.
Horta ilma adeerayaalow, anigu Eeg, markhaatiga maanta nool baana isaga wax u dhaceen.
Hadalkaygaa dhamaysto.
Haddii aad rabtid madarkicis ka waraysta, laakiinse aniga abuurkii USC 1989kii baan usoo joogay. Caydiid suu madax u noqday baan usoo joogay. Marka niman yahow ma
Dalqafow ha dhamaystee, dalqafow ha dhamaystee.
Dhamayso.
Dalqaf waa dhamaysto. Ama USC ahaato, ama aan hawiyihii hawiye waa dhaho, ama aan dhaho awoodda markaa meesha ka jirtay ama wax hogaaminayso Habar Gidir ahayd hadalka.